Sidoo kale qaliinada aan sameyno waxaa ka mid ah qaliinada maqaarka, oo qofka maqaarka dubka oo gubto ama xubnaha xidhma oo kale saaritaankooga dub kale in lagu kabo. Sidoo kale waxaan sameynaa qaliinada degdega ay ka mid yihiin qabsinka, calool dilaaca iyo beer xanuunka.
Halkani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Maamulka cisbitalka Alxayaad ee bariga magaalada Boorama uu horkacayo agaasimaha cisbitalkaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Abiib waxay bulshada la wadaagayaan adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cisbitalka Alxayaad, iyadoona ay weliba ku soo kordhiyeen adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin daaweynta xanuunada guud, daaweynta xanuunada dumarka iyo qaliinada guud, qaliinada lafihiiyo kabidooda, daaweynta xanuunada carruurta iyo shaybaadh casriya. Waxaana faahfaahin kooban ka bixinaya adeegyadan soo sheegay iyo kuwo kaleba maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgala cisbitalka Alxayaad.
Waxaan bulshada la wadaagayaa adeeg caafimaad oo dheeraad ah oo aanu ku soo kordhinay cusbitaalka, oo ay ka mid yihiin qaliimada guud, kuwaasoo lagu fulin doono nidaamka laysarka iyo dhakhtar takhasusaad gaara u leh xanuunada guud, iyadoo markii horeba ay cusbitaalka ka howlgeli jireen dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada lafaha, kuwa dumarka iyo kuwa caruurta. Waxaan bulshada ugu bishaareynayaa inay halkan ka heli doonaan adeeg hufan.
Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay qaliimada guud oo kasoo qalin jebiyay Addis Ababa. Waxaan ka howlgalaa dhakhtarka Alxayaad. Qaliinadaan sameyno waxay iskugu jiraan qaliinada guud iyo kuwa degdega ah. Qaliinada guud waxaa ka mid ah waxaanu qalnaa qaliimada fiixaha burooyinka kasoo baxa cunaha, burooyinka kasoo baxa naasaha, burooyinka kasoo baxa jidhka iyo caloosha. Sidoo kale waxaan sameynaa qaliinada qaabka casriga ah loo fuliyo oo ay ka mid yihiin qaliimada lagu qalo laserka iyo kamaradaha oo loo yaqaano laparoscopiga, kaasoo aan ku qalno xamatida ama xanshareerida. Sidoo kale bogdilaacana aan ku qalno qaliin fudud oo aanan jeexdin ahayn. Sidoo kale waxaan sameynaa qaliinada guud ee ay ku jiraan qanjidhada kasoo baxa ee kaadi mareenka ragga, sidoo kale qanjidhada burooyinka kasoo baxa kaadi haysta iyo xanuunada ku dhaca burooyinka kasoo baxa keliyaha. Sidoo kale waxaanu sameynaa qaliinada xididada kuwooga lugaha iyo markay xididada dhiiggu xidhmaan lugaha, gacmaha. Sidoo kale qaliinada aan sameyno waxaa ka mid ah qaliinada maqaarka oo qofka maqaarka dubka oo gubto ama xubnaha xidhma oo kale saaritaankooga dub kale in lagu kabo. Sidoo kale waxaan sameynaa qaliinada degdega ay ka mid yihiin qabsinka, calool dilaaca iyo beer xanuunka, kansarada ku dhaca mindhicirada iyo caloosha, mindhicir xidhanka. Sidoo kale waxaan sameynaa qaliinada fudud ee ku dhaca inay macdinta hoose ama saxaro mareenka iyo kaadi mareenka cunaha. Sidoo kale waxaan sameynaa kamarada cunaha lagu dhaadhicinayo, cunaha dadka oo dhuubto oo kale lagu ballaadhinayo cunaha, iyo in lagu fiiriyo inay burooyin iyo dhiigag jiraan caloosha iyo mindhicirka. Sidoo kale kamarada laga geliyo xagga dambe ee saxaro mareenka oo sidoo kale lagu eego iyadana burooyinka kasoo baxa mindhicirka qaybta hoose. Qaliinadaas iyo qaliino kale oo badanba waan sameynaa.
My name is Dr. Kanzu Badru. I am from Ethiopia. I am a general surgeon working in Al Hayat Hospital for
My name is Dr. Samir Abdi. I'm internal medicine physician.
My name is Dr. Chaltu. I'm a gynecologist and obstetrician who came from Ethiopia. I was here for the last 2 years.
Magacayga Dr. Rooda Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan ku takhasusay qeybta lafaha. Waxaan joogaa isbitaalka Alxayaat Borama.
Suxufi Cisqi.